Waa hagaag, kulan wacan oo wanaagsan mar kale iyo dhammaan inta hawada inaga dhagaysanaysa amaba daawadayaasha iyaga. Wararka haddaba aadka loo hadalaya saacadihii aanu kasoo gudubnay kuna saabsan booqashadii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Eritrea, caasimada Asmara. Waxa uu haddaba kulan la yeeshay madaxweynaha guddiga waalidiinta askarta amaba ciidamada ku maqan wadanka Eritrea. Kulankaasi oo ka dhacay maalinkii Arbacada ah ee toddobaadkan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramaya in madaxweynaha uu kala hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtooda waalidiintaasi. Tiro waalidiin ah oo muuqaaladooda amaba sawiradooda lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale sheegay inay aada ugu farxeen in ugu dambeyn ay maqleen wararka ku saabsan caruurtooda oo 3dii sane ee aynu kasoo gudubnay aysan ogeyn halka ay ku sugnaayeen. Xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u qaaday tababar military islamarkaana ay ku sugnaayeen wadanka Eritrea ayaan faahfaahin ka siinin warbaahinta, iyadoona ay bilooyinkii ugu dambeeyey siiba ka hor doorashada ka dhacday dalka bishii shanaad ee sanadkan 2022-ka uu cirkus kusii shareerayay cadaadiska lagu hayay xukuumadda madaxweynaha oo xilligaas iyada ah lagu cadaadinayay in ay war ka bixiyaan xaaladda dhabta oo ay ku sugan yihiin askartaasi Soomaaliyeed. Kulankan ayaa haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay wararka inagu soo gaarayaan, la sheegayaa inuu ogol lahaa in ugu dambeyn uu daaha ka rogo islamarkaana uu la socodsiiyo waalidiinta la sheegay in ay yihiin kuwa caruurtaasi dhalay, in si dhab ah uu uga warbixiyo islamarkaana uu la socodsiiyo xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtooda. Waxaana wararka ay sheegayaan in madaxweynaha uu kala hadlay xilliga la soo celin doono caruurtaasi amaba askartaasi tababarka ugu maqan wadanka Eritrea, iyadoo haddaba uu sheegay madaxweynaha in qarashaad iyo weliba qorshe ay u baahan tahay dib u soo celintooda. Ayaan haddana waxaa la sheegayaa in uusan faahfaahin buuxda ka siin waalidiinta xilliga rasmiga ah ee lasoo celin doono ciidamadaasi. Warar hoose oo aynu helayna ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi tababarkoodu soo qaatay muddo 3 sano ah lagu wada in tababar kale loosii fidiyo, islamarkaana aysan ilaa iyo hadda dhab loo ogeyn xaaladda ama waqtiga rasmiga ah oo dib loo soo celin doono in ciidamadaas. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha oo waalidiintu uu sheegay ay yihiin kuwo niyadooda ay wanaagsanayd, diyaarna ay u ahaayeen in ay ka qayb qaataan sidii wadanka ay u difaaci lahaayeen. Sidoo kale waxaa weli jira warar ku saabsan in aysan caddayn in askartaasi loo ogolaan doono in ay la soo xiriiraan waalidiintooda amaba dalka ay dib akhbaar usoo gaarsiiyaan waalidiintooda kaga sugan. Laakiinse waalidiintii madaxweynaha la hadlay ayaa waxay sheegeen in warkan ay heleen oo aysan hore u hayn caruurtooda uu haatan niyadda u dhisi doono, islamarkaana ay yihiin mid aad ay ugu farxayn. Haddaba askartani muranka dhalisay tababarkooda oo wadanka Eritrea loo sii qaaday ayaa muddo ku maqnaa halkaasi, waxaana xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la kulantay cadaadis ku aadan amaba ku saabsan waxa ay uga aamuseen halka ciidamadani ay ku sugnaayeen iyo sababta loo soo bandhigi waayey macluumaadka ama warbixinta ku saabsan. Dhanka kale, maalinkii haddaba xil wareejinta uu sameynayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska uu ku wareejinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu dambeyn si rasmi ah kaga hadlay ama uga hadlay in ay jiraan ciidamo gaaraya 5000 oo askar Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo tababar ugu maqan wadanka Eritrea, islamarkaana dowladda Eritrea ay u tababarayso Soomaaliya tiradaasi amaba ciidamadaasi. Waxaana xilligaas iyada ah uu galka ciidamada ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo soo doortay oo xukunka uu la wareegay. Booqashooyinka ugu horreeyay wadamada uu ku tago ay ka mid ahayd wadanka Eritrea, halkaasi oo la sheegay in uu ka wardoonaya ama u kurgelayay xaaladda dhabta ah ee ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi Eritrea.
Dhanka kale, isla wararka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan isxog waraysi ah ula yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay muhiimadda ay dowladda uga fadhido maamul goboleedyada wadanka, oo xukuumadii hore tiro ka mid a maamul goboleedyada khilaaf uu kala dhexeeyey. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka qabsoonto ay ku xiran tahay heshiis dhexmara dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada wadanka. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray, isagoo ku taliyey in la adkeeyo cilaaqaadka u dhexeeya xukuumadda iyo dowlad goboleedyada, si sidoo kale loo joogteeyo dhaqangelinta dastuurka. Hadalka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xili la filayo in dhowaan uu shaaca ka qaado golihiisa cusub ee wasiirada. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu maalmihii ugu dambeeyey aada ugu howlanaa sidii uu usoo bandhigi lahaa amaba ugu dhawaaqi lahaa xukuumaddiisa cusub, iyadoona taasi la filaya in ay albaabada u furto nidaam lagu dhaqangelin doono xukuumad cusub, iyadoona sidoo kale la filaya intaasi ay albaabada u furi doonto in ay xukuumaddaasi shaqadeeda bilaabato. Haddaba xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey xukuumadda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo khilaafkooda uu soo jiitamayey muddo sanado ah.
Aynu u tallaabno haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan isxog waraysi la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dowladda ugu fadhido maamul goboleedyada dalka ka jira. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod oo dalka ka qabsoonto ay ku xidhan tahay heshiis dhex maro dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaana uu kula taliyey in la adkeeyo cilaaqaadkaasi si u dhaqanka dastuurka loo joogteeyo. Dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa in ay heshiis yihiin, buu yidhi. Haddii aysan heshiis markaasi noqon, dastuur ma dhaqaaqayo, oo waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod lama gaarayo. Waxaa laga maarmaan ah in laga heshiiyo halka dalka u dhaqaaqayo, buu yidhi ra-iisul wasaaraha. Hadalka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli uu toddobaadkan banaanka yimid khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, iyadoo Deni iyo kooxdiisa ay cara ka qaadeen guuldaradii doorashada madaxweyne ee 15-kii Mey iyo magacaabista Xamse oo kasoo jeeda Jubbaland. Khilaafka labada dhinac ayaa banaanka yimid markii Puntland ay dib Muqdisho ugu soo celisay diyaarad gargaar u siday oo ay hogaaminaysay xildhibaan Sacdi Yaasiin oo xilligaasi kusime madaxweyne dalka ka ahayd. Intaa haddii aynu kaga soo laabanno khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland, roobab mahigaan ayaa waxa ay ka corteen gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqday qaar ka mid a wadooyinka caasimadda oo biyaha dhigay roobkii da-ay 24-kii saacadood ee ugu dambeysay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa goobihii uu booqday waxaa ka socday shaqo ballaaran oo ay howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar markaasi biyaha uga saarayeen wadooyinka Muqdisho si shacabka loogu fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Goobaha uu kormeeray guddoomiyaha waxaa ka mid ah wadada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee School Police. Sidoo kale waxa uu booqday wadada 21-ka Oktoobar ee warta kilomitir 4 ee degmada Waaberi, wadada Buulixubey ee degmada Wadajir. Gudoomiye Cumar Filish ayaa.